Maanta mawduucan raba inaan ka hadlo oo ku saabsan carabka iyo qiibada dhibaatada uu leeyahay, laakiin intaana gelin waxaan rabay inaan idin xusuusiyo. Waxaan ku jirnaa, waxaan galnay bishii oo Muxaram ayaa la galay, waxaana ku jirta maalin aad u qiimo badan oo maalinta Cashuura ah, oo Rasuul sal alay slam inoo sheegay maalintaas soonkeeda in hal sano lagu dambi dhaafayo. Marka waxaan idinku wada boori lahaa kulligiin insha Allah inaan ka faa'iidaysataan maalintaas, waana Isniinta soo socoto. Qofkii ka hor soomi karo oo maalin ku dari karo oo Khamiista, Axadi, Isniin soomi karo, ama qofkii Talaadi Isniin soomi karo, qofkii 3 maalmood ka dhigana way kasii fiicantay insha Allah. Taasna waa iga xasuusin hadduu Ilaah yiraahdo. Maalinta ugu fadliga badan waa maalinta Cashuuro waaye, maalinta Isniintana waaye, leanna bisha waxay dhalatay Sabtigay dhalatay. Marka waxaa fiican sagaalaadka iyo tobanaadka inuu ka dhigo, may Axadii Isniin. Qofka horta mar kastuu ka badiyo soonka way u fiican tahay, laakiin Axadii Isniin qofka hadduu awoodo inuu soomo, hadduu Talaada kusii dari karna way kasii fiican tahay. Saddexdaas maalmood hadduu badsan karana hadda wuu sii wadi karaa ilaa uu soomo Cashuurana wuu samayn karaa insha Allah. Rasuul sal slam markii la weydiiyey soon waxaa ugu fadli badan soonka la soomo bisha Muxaram, uu yiri shahrullahi almuxaram, bisha Ilaah xataa loogu magac daray. Marka bisha Ilaah leeyahay. Marka taasna insha Allah waa iga xusuusin. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, Ilaah idiin barakeeyo, Allah idin xifdiyo insha Allah taala. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo ghiibada ama carabkan oo maalmahan aad usoo badatay, bidaat dadkii cawaamta ma dadkii oo dacwada sheegana xataa aad ugu soo badatay. Mi maqlaysiin? Okay, bismillah. Ghiibada haye, baaraka Allah fiik, Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Ghiibada walaalayaal, macruufkeeda rasuul sal lay slam ayaa inoo sheegay ghiiba iyo waxay tahay. Rasuul sal slam ayaa inoo sheegay. Rasuul sal slam maalmaha maalin kamid ayuu yiri: "Atadruuna ma alghiiba?" Ghiibada ma taqaanaan waxay tahay? Markaasay waxay dhaheen: "Allah warasuuluhu aclam." Saxaabada aadaabtooda, akhlaaqdooda waxaa kamid ah markuu rasul sal slam su-aal weydiiyo waxay ku jawaabi jireen, xataa hadday yaqaanaan qaarkooda, waxay dhihi jireen: "Ilahay rasuulkiisa og." Markuu example, markuu rasul sal slam xaramka joogay, maanta ma taqaanaa? Way ogyihiin maalin xaj tahay. Waxay dhihin Ilahay rasuulkiisana. Meeshaa joogtaan ma taqaana? Way ogyihiin meeshay joogaan, laakiin waxay dhihin Ilahay rasuulkiisa og. Bishaan ku jirno ma taqaanaan? Way ogyihiin bisha Dilxaja tahay, laakiin maca dalik waxay dhihin Ilahay rasuulkiisa og. Waxaasna waxay aadaab rasuul asxaabta ay kaanuu yata'adabuuna maca annabiy sala Allahu alayhi wasalam, ay la ta'adubi jireen ayay ahayd, wanaagii rasuul saxaabada samayn jiray ayay ahayd. Marka rasuul sal slam wuu weydiiyey: "Tadruuna ma alghiiba?" Ghiibada ma taqaana ama xan ma taqaanaan? Markaas waxay allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa keliya ayaa og. Markaas wuxuu yihi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah", inaa walaalkaa ku sheegtid wuxuu dhibsanaya ama wuxuu nacban yahay. Walaalka waa caam waaye, qof walba qofka kale inaa ku sheegtid wuxuu dhibsanaya ama wuxuu nacban yahay, taas waay. Marka waxaa laga yaabaa qofka hadda sometimes waxaa aad usoo batay qofaa qof kale hadal ku dhahaya ama wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ma xamanin ani wuu joogaa, qof hortiisaan ka dhahay ma xamanin wuu joogaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay mar koobaad inuu iska ilaaliyo xanta. Marka hore inaan barana u baana xan maxay tahay, rasuulkaa noo sheegay. Haddaaba ogtahay inuu dhibsanayo, faraha ka qaad, ama gabar ha ahaate ama wiil ha hadalkuu dhibsanayo. Hadduu dhibsanayo, haddii macruuf oo lagu yaqaano, magac lagu yaqaano ay tahay, okay waay, laakiin hadduu dhibsanayo ha ku sheegin, faraha ka qaad. Ha dhihin hebel ama hiblo waa saan, ha dhihin. Haddii dhibsanayo faraha ka qaad. Marka waxaan rabnaa saddex su-aal inaan ka jawaabo. Asbaabteeda maxaa keeno qofka inuu xanto qof kale? Maxaa keeno? Dhibaataday leedahay maxaa waaye? Daawadeedana maxaa waaye? Saddexdaasaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala. Asbaabta keenta qofka inuu qof kale xanto waxa ugu weyn waxaa waa dacf aliimaan. Qof haddaa aragtid qof kale xamanaya, haddaa aragtid, waa dacf aliimaan, iimaanka ku yar qofkaas, iimaankiisa hoos u dhacay. Haddaa aragtid qof qof xamanayo, qofkaas waxaa ku dhacday jiro la yiraha dacf aliimaan. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ictiqaadsannahay aliimaanu yaziidu, iimaanka inuu kor u aadayo, bitaaca, qofku markuu wanaag sameeyo iimaankiisa inuu kor aadayo, wayanqusu bilmacsiya, xumaantana inuu ku noqsaamayo. Haddaa aragtid marka qof qof kala xamanayo, ogow qofkaas iimaankiisa laga soo galay oo wuxuu u baahan yahay iimaankiisa inuu hoos u dhigo, iimaankiisa inuu kor usoo qaado. Ha ogaado qofkaas inuu iimaankiisa hoos u dhacay. Marka awal sabab keento qof qof xamanaya haddaa aragtid, waxaa ogaata raqam waaxid.
Qofkaas inuu iimaankiisa hoos u dhacay. Haddaa adigis ku aragtidna, ogow iimaankaaga inuu hoos u dhacay. Haddaa qof kale ku aragtidna, ogow qofkaas inuu iimaankiisa hoos u dhacay. Idan qofkaas waxaa u baahan tahay marka inaa waanisid. Haddaa adis u aragtidna, waxaa u baahan tahay marka inaa iimaankaaga kor usoo qaadid. Iimaanka wax kor lagu soo qaadana waxaa waaye ataaca, camalka wanaagsan ayaa kor loogu soo qaadaa. Tan labaad oo keenta waxaa waaye qofka inuu kusoo koray bii'a xun uu kusoo koray. Bii'aduu kusoo koray waxaa laga yaabaa inay tahay faamilkuu kusoo dhex koray inay markasta heblo wax laga sheegay, eedadiis wax laga sheegay, habriirtiis wax laga sheegay, ama qof meel uu kusoo koray family oo dadka wax xun iska sheegay, heblo waasaan, heblo waasaan, heblo waasaan. Waxaa laga tarbiyada koowaad inuu qofka kusoo koray meel xun uu kusoo koray. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay hadda caruurteena waajibka naga saar inaan tarbiyadooda ilaalino. Taas waa xataa culimmadana ninka iyo xaaskiisa hadday isku dhacaan xataa ama isqabtaan, caruurta hortooda yaa wax lagu hadlin, yaa lagu qaylinin. Sababta maxay tahay? Ta'thiiray ku samaysaa ilmaha arrintan, ta'thiiray ku sameynaysaa, waxay ku reebaysaa. Maadaama waxay ku reebaysa, waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo. Marka sababta labaad oo keenta qof wax xamanaya haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa inuu tarbiyadu kusoo koray ay saas tahay, guriguu kusoo weynaaday inaan sheekadaas laga yaqaanay, ama markasta qofka laga xamanayo, ama hadal caadi ay u dhaqan ay u noqotay. Ibn Qayim wuxuu dhihi jiray marka hore fitna dembiga kuma timaada, iskama timaada, fikri ka timaada. Xaarib ilfikra, fikradda haddii kusoo dhax haddaa la dagaalami weysid, saarat caada. Marka waxay noqonaysaa caaday noqonaysa, tartiib tartiib waay. Waxa asalkeeda hore markay ku bilaabato in laga gaaro ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad, haddaa aragto qof qof xamanayo, waa qof waqti haysta waaye. Qofkaas waxaa loo baahan yahay waqtigiisa inuu cibaada ku guto ayaa loo baahan yahay. Qofka hadduu marna shaqeeyo, marna iskuul aado, marna uu ku mashquulsan yahay faamilkiisa iyo waxbarashadiisa ku mashquulsan yahay, qofkaas waqti uu wax ku xanta xataa ma helayo. Qof wax xamanaya haddaa aragto, waa qof shaqo la'aan ku dhacday, waa qof jobless waaye oo shaqo qiimo la'aan waa, either community-gu qiimo ka laheen oo shaqaba ma qabanayo, waa qof oo lazy waaye, caajislo aan shaqo qabanaynin waa, ama haddii kale waxaa waa qof aan qiimo lahayn waaye. Idan sababta koowaad oo keenaysa xanta waxaa waaye qofkan dacfi aliimaan, iimaankiisa inuu hoos u dhacay. Waxaa loo baahan marka qofkaas inuu iimaankiisa usoo kori lahaa uu ka shaqeeyo. Tan labaad, qofka haddaa aragt qof wax xamanaya, qofkaas ogow bii'aduu kusoo koray ayaa bii'a sayi'a ah, bii'a waxaas laga yaqaano. Bii'a sayi'a markaan dhahayo, qasab maa hooyadii aabbaha keliya inay tahay. Waxaa laga yaabaa qaraabaduu ku dhex jiro ama asxaabtiisa ama bii'aduu joogay in bii'a laga yaqaanay arrintaas laga yaqaanay inay tahay oo xanta ay ku badan tahay. Idan wuxuu loo baahan yahay qofkaas inuu naftiisa kala dagaalamo, cashirna ay u noqoto caruurtiisa iyo faamilkiisa inuu arrintaas uu ka ilaaliyo. Tan saddexaad waxaa qof wax xamanaya haddaa aragtid, waa qof waqti badan haayo, u baahan waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Tan afaraadoo sometimes aa la yaabayso doqonnimo ah qofka inuu dhumiyo ajarkiisa dhumiyo, waxaa waaye qofka wuxuu u xamanaa suu qof kale aga u raaligeliyo. Laba qofa isku dhacsan, qof saaxibkiisa iyo qof kale isku dhacsan. Saaxibkiisa suu u raaligeliyo ayuu qofkii kale wax aga sheega, hebel saan iyo saan waa, marka horeba saanu ahaa, siduu qofka saaxibkiisa u raaligeliyo. Taas doqonnimo meesha ugu dambeysa waa. Marka inaa ajirkaaga iyo camalkaaga wanaagsanaa qof kale aa siisid suu kaaga raali noqdo, taasna doqonnimo meesha ugu dambeysay waay. Idan qofka markaa xamanaysid ama rabtid inaa xamatid, ogow inuu ajir badan kaa cunaayo. Haddaa aragto qof wax xamanaayane, dhibaatooyinkiisa ama iimaankiisa daciife, ama meeshuu kusoo koraa qaldan, bii'aduu kusoo koray, ama qof waqti dhumis, waqti haayo, waqtiga rabo inuu dhumiyo waaye, oo loo baahan qofka waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Ightanim khamsan qabla khams", shan horteeda shan kale ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah firaaqaka qabla shughlik, markaa firaaqateed ka faa'iidayso intaadan mashquul noqonin, cashaan aakharo marna waqtigaas wuu kusoo hormara, si video ahaan ayuu kuusoo hormara. Tan shanaad oo dhibaatada oo xanta keenta waxaa waa cadam itibaac sunnati nabi sal alay slam. Qofkaas waa qof jaahile oo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam aan aqoonin waaye. Haddaa aragto qof wax xamanaya, waa qof jaahile, sunnada nebi sal alay wasalam uu inooga digay xanta iyo dhibaatadeeda uusan aqoonin waaye. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa wax baro, education inuu geeyo, educate themselves, oo wax baro, ama muxaadara ha dhageysto ama qur'aan ha barto. Qofkaas waxaa qof jaahil u baahan naftiisa inuu wax baro loo baahan yahay. Tan lixaad ugu daranna waxaa waaye, ugu dhibka badan waxaa waaye xiqd. Qof qof xamanaya haddaa aragtid, qofkaas waa xaasid, qofkaasuun qiimo u quunin. Qofaa ka hormaray, qofkii wuxuu rabaa marka inuu burburiyo, si kastuu ku burburin karo waxaaga sheegay. Qofkan marka hore nin rag ma ahayn, marka hore gabar wanaagsan ma ahayn, waxaas dhan wuxuu u sameynaya waa xaasidnimo. Xaasidnimaa ku jirto, qofkan suu iiga horumari karaa Ayaa ku jirto. Idan dhibaato xanta waxa keento waxaa waaye lixdaas arrinaa keento. Lixdaas arrin haddaan la dagaalano, insha Allah tacaala, xanta waa naga tegeysaa. Lixda arrin oo xanta keenta ayaan u gudbaa. Intaan u gudbin dhibaataday keenayso xantaas, lixda arrinaa hal mar kusoo celina. Qof walba lixdaas arrin ka fikir, iskana ilaali. Kow waa dacfi aliimaan. Qofka dhibaato xan maxaa keento? Qofka xamanaya haddaa aragtid, lixdaa mid ka mid ama lixdaa hayso ama mid ka mid ah hayso. Kow, iimaankiisa daciifa. Qofkaas wuxuu u baahan yahay iimaankiisa inuu ka shaqeeyo u baahan yahay. Laba, qofka meeshuu kusoo koray ama bii'aduu kusoo koray tarbiya xun uu soo qaatay, yaraantiisuu kusoo qaatay ama asxaabha kasoo qaatay ama faamilkiisa kasoo qaato. Saddex, qofkaas waqtigaa ka batay, waqtigu meeluu geeya laayahay, waqtigiisuu dad siinoyahay oo waqti meeluu geeya ama dadka fadhi kudirirka fadhiya. Fiiri meelaha badi lagu xanta maxaa fadhi kudirirka waa. Marka hore waxaa la dhihi jiray dumarka xan keliya macaleesha, dumarka marka hore guriga ay joogi jireen, hadda raggii soo gasho fadhi kudirirka la fadhiistay ayay la soo gashay. Tan afraad waxaa irdaa alaakhariin, qof kale wuxuu qofkan u xamanaa qofka saaxiibkiisa inuu raaligeliyo. Tan shanaadna waxaa qofkaas waa qof jaahil oo sunnada Nebiga sal Allahu alayh wasalam aqoonin, u baahan inuu barto. Tan lixaadna waxaa waaye qof xamanaya haddaa aragtid waa xaasid xaquud ah waaye oo qiimo badan aan lahayn. Xaasidkana waxa ugu hooseeya uu sameynayo waxa Ilaahu wuxuu ku leeyahay: Ilaahu caadil ma tihid, qofkaana waxaa siisay wuxuusan istaahil oo aniga aan istaahilaa siisay. Waxa ugu hooseeya uu sameeyo qofkaas waa aakhiradiisa iyo camalkiisa u gubaysa. Taas waa meel kaleba taalaba qofka. Marka lixdaas arrin ayaa keento inuu qofka xanta keeno. Dhibaataday keenta maxaa waaye? Marka qof hadduu qof kala xanto, dhiba waxyaalaha keena waa taase. Laakiin dhibaato qofka haddii xan meesha ka dhac, dhibaatada dhacda maxay tahay? Kow, waxaa imaanaya waxaa waaye dadkii labadii meeshii fadhigii lagu kala fadhiyay in la kala xanaago, fadhigii in la kala shakiyo. Leanna waxay dhahaan Carabta: "Man naqala ilayka naqala canka." Qofkii kuu keeno wuu kaa qaada. Hadduu maanta qof hadal kuu keeno, qof kale kaaga sheego, macnaheed haddana wuu kaasii qaadan. Hadduu maanta qof kugu xanto, birina adina qof kaleu kugu xamana. Yani meesha oo dhibka koowaad oo imaanaya waxaa waa dadkii asxaabta ahaa isjeclaa meel wada joogay inuu dhibaata dhex yimaado, ay kala tagaan. Waxyaalaha ugu xunna waaye. Diinteena waxay ilaalisaa ukhuwada, wada joogga, walaaltinimada, wada shaqaynta ayay ilaalisaa. Xanta waxay keenay marka wixii dhammoo diinta principalku ahaayo ku taagneyd ayay burburinaysaa, dadka inay kala kaxayso, la kala shakiyo, shir lisugu imaa waaye, lis dagaalo ayay keenaysaa. Bal ilaa xad waxaa laga yaaba inay gaarto ama dacwo gaarto ama dilitaan ay gaartaa laga yaaba. Xantaas bilowgeeda ay keenaysa. Marka dhibaatadaas waa dhibaata aad u xun waaye. Ma waxay fasaadinaysaa marka majliskii iyo wanaaggii iyo quruxdii dadka joogay ayay ka fasahaadinaysaa. Tan labaadoo aadka u xun qofka loo baahan inuu iska ilaaliyo waxaa tuxbitu alacmaal, camalkaagii dhamay kaa burburinaysa. Maanta dhan waa soomaysay, waa salaadaysay, qur'aana aqrisanaysay, xajaa tagtay, cumraa tagtay, waa sadaqaysatay, wax walba wanaagaa samaysay. Markaa xamatid macnaheed waxaa diyaar u tahay xoolahaagii aa shaqaysatay inaad dad kale siisid. Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka mufliska ma taqaanaan? Muflis man laa dirhama lahu walaa diinaar. Markaasuu yidhi: ma ahan mufliska qofkaan diinaar iyo dirham aan haysanin ma ahan mufliska. Qofka bankruptiga oo faqiirka oo lacag la-aante oo xoolo la-aante, waxa waa ceerta ah. Aakhara qofka imaanaya asigoo wato buurar ajir wato, ka Tihaama, buurar Tihaama oo ku taala xuduudka Yemen ay ku taala ayuu sheegay. Buurahaas dheerdheerka, buura cadoo dheerdheer waa buuro aad u tiro badan oo isku xigxigaan waa buurahaas oo kale oo ajiruu wataa. Laakiin markuu aakhara Ilaahay hortiisa yimaado, maxaa dhacayso? Kanuu xantay, kanuu dilay, kanuu xoolihiisa qaatay, kanuu wax ka sheegay. Qofkii marka buurihii watay waa laga qaadaa tartiib. Ilaahu ninka maalin oo xanta camalkiisa ka soo qaat. Buurihii ajirka uu watay ninkan waa la wada cunay, waa la wada qaatay. Kadib dad kale haddana imaanaya. Markaas wuxuu Ilaahay saani saana igu sameeyey. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay marka ninkii ajir ma haystaa? Maya, ma haysto, waa ka dhammaaday ajirkiis, dadaa la siiyey. Idan wuxuu leeyahay ninka kaloo waxa sheeganaya aawo? Dembigiisa laga soo qaada, ninkiyaa la saara. Ninkii buuraha ajirka watay wuxuu la tagaa buurar dembiyuu la gala, siduu naarta ku gala. Idan xanta waxay samaynaysaa marka waxaa waaye acmaashaadii wanaagsanaa ayay kaa burburinaysaa. Bacdi salaf waxay dhihi jireen: haddaan qof xamanayo, waalidkeeyaan xamana. Haddaan qof wax ka sheegayo, waalidkeeyaan wax ka sheegaya, adi ayagaa ajirkeyga xaq u lehbo. Haddaan ba qof wax ka sheegaya, ajirkeyga aan ogolahay inaan siiyo maalinta qiyaamo, waalidkeyga igu xaq badanoo waalidkeygaan siina, ayuu dhihi jiray.
Idan waxaa waaye qofka camalkiisa inay burburinayso ha ogaado. Tan saddexaad waxaa waaye dhibaatadii keenaysa labadaas adduunyadii ku keentay inay majliskii fasaadiso. Maxay kaloo keenaysaa? Waxay kaloo keenaysaa waxaa waaye laba aakhara ku saabsan, qabrigaaga in lagu cadaabo. Ghiiba, qofkaas maxana xamato wax ka sheegtay, soo maahan? Qofkii Rasuul sal ly slam maalin maalmaha ka mid ayuu yimid, qabriguu yimid, markaasuu arkay nimankan waa la cadaabooya labadaa meesha ku jirto. Wax weynna laguma cadaabooyo. Culammadu waxay dhaheen wax weyn dadka way yareystaan markuu qofku wax ka sheegayo, xamanayo, waxaa waaye ama qofku inuu hadalka qaado qof kale u geynaya way la yar tahay, laakiin Ilaahay agtiisa wa cinda Allahi cadiim waay. Qofka waa yar tahay. Maxaa waa qofkeena? Waxaa waaye xanuu samayn jiray, dadku wax isugu geegeyn jiray, dadku wax u kala qaadqaadi jiray. Taasna waxaa waaye marka dhibaatada labada dhibaato ee adduunyada ku keenaysa waxaa waaye majliskiina inay burburiso, ay dadkii kala dhaqaaliso, camalkaagii aa shaqaysanaysa dhanna inay burburiso, qabriga cadaab inay kuu keento. Waxaa taas kasii daran aakhara markii la gaaro. Tan dhibaatada afraad ay kuu keenayso waxaa waaye tahwi saaxibaha ila annaar, walciyaadu billah. Qofka waxaa laga yaabaa inay naar ku gasho hadduusan Ilaahay aaga toobadkeenin oonan la cafinin oo allaga dhibkaas inay u keento. Idan waxaa walaalayaal aan iska ilaalina xantan, aan iska ilaalina dhibaatooyinkeeda way badan tahay. Dadka inay ku nacaanaa imaanayso, dadkii adiga shaksi ahaan oo xanta wada in la naco, kiyaa soo socdo oo hadalka qaadi jiray, mawduuca aan bedelno, tiyaa soo socoto hadalka qaadi jirtay ee mawduuca aan bedelno. Intaasaa ceeb kugu filan inay dadka asxaabtaada markaa adiga timaadid ee caleeshaankaaga sheekada u bedelaan, qof walba kaa sheekeeya, lu yiraahdo ninkaa naga ilaali ama qoftaa naga ilaali. Dadkii kale xataa dembi gelinaysa, waxaa ku qasbaysaa dadkii kale xataa inay kusii xantaanaa ku qasbaysaa. Marka dhibaatadaa sameyna qofka xamanaya ama xanta ka qaadayo ama been ama hadalka gudbinayo, dembigiisa asiga xataa kuma eko, dad kale uu sii gudbinayo. Waa dembiga qofka haddaba adig kuu egyahayba inuu Ilaahay kuu dhaafaa laga yaabaa, laakiin dad kale ayaa sii fasahaadinaysa, dad kale ayaa dhib kale usii keenaysa. Dhibaatadaasna waa dhibaataday keento, dhibaato adduunye ah. Adiga majliskii dadkii isjeclaa walaalaha ahaa fadhigiisuma inaad kala kaxaysid, adigii inaad noqotid qof xun oo qof walba kaa carara noqotid, dhibaatooyinkii kuu keenaysa. Aakharana waxaa waaye camalkaaga inuu burburo, qabriga in lagugu cadaabo, naar jahanamna inaad saas ku gashay ayaa laga yaabaa. Shantaas dhibaatana waxay keentahay waxaa waaye xanta ayaa keento ee haliska ilaali, dhibaatooyinkaas ayay keentaa. Cilaajkeeda maxaa waaye? Marka qeybta saddexaad oo u dambeysa usoo gudbayna waxaa waaye maxaa cilaajo, maadaama ogaana waxyaalaha keeno, aan ogaan lixda arrin keento, dhibaataday sameyso, shanta arrin ee dhibaato ay sameyso, cilaajkeeda maxaa waaye? Maxaa cilaaj ugu hore? Cilaajka laba qayb: cilaaj aday shaksi aad sameynaysid iyo cilaaj waxaa waa community ahaan. Cilaajka koowaad loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye asxaabtaada bedel, asxaab wanaagsan samayso. Asxaabta markaa rabta inaad qof kale ku xamatid, kuu quslaysa, kuu dhagaysanaysa, ka tag. Asxaab waxaa raadsataa markaa wax sheeti ku dhaho hebel ama heblo, iska ilaali, waxaan laguguma talagelin, ceeb waaye, camalkaaguu burburina. Asxaab ku dhehaysa raadso. Ninkii 99-ka qofood dilay u yimid, qofkii 100aad u yimid, yiri tooba male may tooba may ma leedihid ku dhahay, yiri nambaraaba iga dhanaa, 100kiiba ku dhamaystiray. Kadib haddana raadsaday, wuxuu ku yidhi towbada adigii iyo Ilaahay wax idinka hor istaagaya male, laakiin beledkay ka baxo, waa beled suu waaye, waa beled xun waaye, ka bax. Lan beled 99 qofood aad ku dishay oo gacanta ku qaban waaye, asxaab xun waaye, ka bax, meel kala tag, meeshaas tagoo meeshaas dad wanaagsan joogo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo asxaabta xun, asxaabtaas oo xanta kula shaqaynaysana ka tag oo asxaab fiican raadso. Tan labaad oo loo baahan yahay adiga shaksi ahaan inaa aga shaqaysid waxaa waaye inshigaal bidikrillah. Dhibaatada keenta maxaa waayaan dhahnay? Waxaa keena waxaa waaye firaaqa, soo ma ahayn? Maxaa keena firaaqa? Firaaqa haysay waxaa ku buuxisaa dikriga, ku buuxi laa ilaaha ila Allah, ku buuxi subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, ku buuxi adkaarta, ku buuxi oo dhehaysid Ilaahay kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Adkaarta salaadaha ku buuxi, salaada subax kadib adkaarteeda aqriso. Qofka waxaa arkay salaada markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum ka dhaho, isla markiiba wuu istaaga, wuu baxa, meeluu u socdo ma taqaanid, wuu istaaga, banaanka uu istaaga. Maxaa waaye? Shaytaanka ma raba inaad kastaas joogto, lianna waxaa kugu jirto xifdigaaga adduunye iyo aakhara ku jirto. Hadda salaada haddaan example usoo qaada, salaada markaa ka baxdid, markaa salaamu calaykum, salaamu calaykum tira, haddaa meesha fadhiisid saddex mar astaqfirullah tiraahid, 33 mar subxaana Allah aad tiraahid, 33 marna alxamdu lilah aad tiraahid, 33 marna Allahu akbar aad tiraahid, laa ilaaha ila Allah aad ku gabagabaysid, dembigaaga waa lagu dhaafaa.
Taas tii aakhara waay. Adduunya maxaa ku helaysaa? Rasuulka sal alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib 10 mar dhaho, in wax walba laga ilaalinayo. Dadki waxaa arkaysa qof waa la wada cabaada, ma garanayo zamankan ma wixiyaa soo batay, waa fahmi waaye. Qof walbo masaajidkan joogo maalin walba 10 qofood ka badanaa timaado, dumarba ha u badnaadaan. Waa xanuunsanahay, ma garanayo waxa haaye, dhakhtaraan tegay, wax waa liigu soo sheegi waaye. Shaytaankii maa dadkii ku batay? Jinnigii maa soo batay? Ma dadkii dacwada iyo diinta ka fogaadeen? Ma waa ilaa hadda waa fahmi lahay. Maalin walba qof aba hadda khaas loo sameeyey, khayr Allah siiyo, maalintii ugu yarta 10 qofood oo qur-aan lagu aqrinaa, qofki dad lagu aqrinaya. Waa yaaba, maxaa dhacay? Dadkii markaa si u fiirisid waxaa waa dikriga Ilaaha laga sii fogoonaya. Waljazaau min jinsi alcamal. Haddaa ka fogaat wixii ku ilaali lahaa, haddaa iska ilaalisid. Hadda mathalan booliiska fiir, wuxuu wataa geeduu soo xirana, maxaa dhacay? Bistooladii lagu soo tuura ka difaacdo. Adiga ibni aadamka subaxii waa soo kacday, su-aal aan ku weydiiyo, waa soo kacday, waa soo baxday, maxaa xijaab soo qaadatay? Maxaa isku asturaysaa? Xabadkaaga banaana banaanka soo dhigta, qof walbo marka wuu kula heli karaa. Markaa guriga kasoo bixaysa adkaartii ma aqrisid oo ku ilaalinaysa, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah dhehaysa, oo shaytaanka lagaaga ilaalinaya, wax walba lagaaga kaafinaya, ma tiri may? Yani macnaheedu waxaa diyaar waxaa wata wax walba inay kugu dhacaana diyaar u tahay. Marka subaxi salaad subax markaasaa ka tukanaysa, adkaartii ma aqrisatay? Maya. Okay, markaa bixaysay, markaa maqribtu maseexatay, waxaa laga qof markuu gurigiisa soo baxa telefoona dhegta ugu jirtabo ama telefoona ninka dhegta uu ku haystaa, salaamu calaykum, waxaa laga yaariit hadduu khayr sheegi lahaa hadal maa laa yacni inuu sheego ama inuu qof xamanaya laga yaaba, gurigiisana wuu kasoo wacaya, wuu kasoo baxoya. Waqtigii loo baahnaa inuu dikriga ku mashquulo ayuu wax kale ku mashquulsan yahay. Waljazaau min jinsi alcamal. Adduunyana dhibaataa kugu dhacday, aakharana waa kaga sii daran tahay. Markaas idan waxaa loo baahan qofka inuu ku mashquulo dikriga, ku mashquul dikriga Ilahay ku mashquul. Nina yaa Rasuul Allah, ii dardaaran, maxaa waa camalka ugu fiican aan samayn karo? Wuxuu laa yazaalu lisaanak ritban bidikri illah, carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay mar kasta, dikriga Ilaahay sheeg, carabkaaga mar kasta ha ka qoyanaado. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku mashquulo dikriga Ilaahay ku mashquulo. Tan koobaad waxaan dhahnay cilaajka xanta dhibka oo keenaysa waxaa waa tan koobaad inuu asxaab wanaagsan raadsado. Tan labaad oo dhibaat oo caafimaad, daawada labaad, lana daawo hadda qoroynaa, daawada labaad oo xanta ka ilaalinaysa waxaa waqtigaaga inaa ku mashquulisid dikriga Ilaaha ku mashquulisid. Tan saddexaad waxyaalaha keena waxaa ka mid a waxaan dhahnay xasadka waaye. Xasadsaa aga baxday, iqtanic bimaa actaaka Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdu lilah dheh, lain shakartum laaziidanakum, Ilahi subxana wataala uu kugu daraa. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, alxamdu lilah dheh. Xasadka intaa qofkan xasdi laheed oo waxaad ka sheegi laheed, waxaa ka sheegini waxaa samaysa, wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdu lilah dheh. Dadka kaa hooseeya fiiri, qoftaan oo kaa koraysa ha fiirinin. Qoftaan ninkeedaa fiican, qoftaan baabuur fiicanay haysataa, qofkan guri fiicanay haysataa, qoftaan waxaa la dhahaa shaqo fiicanay haysataa, qoftaan jaamacaday kasoo baxday, qoftaan ilmaheedaa baari u ah, qofkan sidoo kale waa iga fiican yahay, jaamacadaasuu kasoo baxay. Alxamdu lilah, hada fadla yu'tiihi man yashaa. Yaa kuu diiday adiga inaad samaysatid? Dadaal, qofkan juhdiga ku gaaray, adigana dadaal, juhdiguu ku gaaray oo kale ku gaar, Ilaahayna weydiiso inuu kaaga badiyo. Idan daawada saddexaad oo xanta kaa ilaalinaysa waxaa waaye irda bimaa qasama Allahu laka, Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo. Leanna dhibaatadii keenaysa waxaa ka mid inuu qofka uu xasad ay noqoto, firaaqad inay noqoto. Tan afaraad waxaa waaye waxaa keenaan jahla keenta soomaa, cilmi ku bedel. Cilmi markaa qofka uu barto, cilmiga barto, uu yidhaaho Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna man alghiib, ma alghiiba? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Idan qofkan hadalkan ka sheegaya hadduu dhibsanayo waa iska ilaalina. Qofka markuu cilmigaas barto, hadduu kaloo barto yidhaaho Rasul sal slam wuxuu yidhi aakhara waxaa imaanaya muflis, muflisna ma rabi inaan noqdo aniga, lan cilmigaa celinaya markaas qofkan. Cilmiga marka waxaa waay jahligaa keenay, oppositekiisa kaa badbaadinaya waxaa waay marka inay cilmi baratid ayaa loo baahan yahay. Tan oo dhibaatooyinka keentay waxaan dhahnay qofkan sunnada nebiga inuu ka tagay. Tamasak bisunnati nabiy sala Allahu alayhi wasalam, sunnada nebi sal alay wasalam qabso. Sunna nebi sal alay wasalam muxuu samayn jiray? Qof weligiis ma xantay? Maya, weligiis ma xaman. Idan nebigana waa jeclahay oo inaan ku daydaan rabaa, dadna waa xamanay, si isu keenaysa? Billahi caleyk, adiga ka jawaab su-aashaas, isma keenayso. Tan shanaad waxaa waaye qofka inuu ku mashquulo naftiisa, u ducooyo, duco Ilahi subxaana wa tacaala weydiiso. Ilaahow waxaa tidhaahaa isii wax wanaagsan, Ilaahow carabkan oo ii siisay oo afkayga ku jiro, labadii furuur dhexdooda ku jiro, waa hub aan daalaynin waay. Maanta dhan wuu hadlaa qofka, wax yar hadduu carabka qalbiy yar haddii lagu shadana meeshuu kasii bilaaba. Cudw kasta waa daalaa, indhahaas haddaa maantana wax fiirinaysa indhaha waa daala, inaa seexatid aragtaa.
Maskaxda way daalaysa si u fikiraysa inaad seexatid aragtaa. Gacmanka hadaa wax ka qabanaysid way daalayeen. Dhagaha maantana hadduu wax kugu jiro waa iska siibaysaa, marka dambe waxaa la waa daalay. Haddaa maantana socotid waa daalay, laakiin carabka usoo noqo ma daalay, maanta dhan wuu hadlaale babababadaas, khayr iyo shar uu ku hadlaa. Idan Ilaahay weydiiso, waxaa tiri: "Ilaahu, geedkan aan daalaynin oo aan haysto, Ilaahayow ila garab qabo, Ilaahayow ka ilaali xumaanta iyo beenta ka ilaali," oo waxaa ka dhigtaa carab runta sheego, khayrka sheego, dadka khayrkooda sheega, xantana ka ilaali. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala weydiiso, khayrka weydiiso. Idan waxaa loo baahan qofka haddaa waxa hubka ugu weyna haysano, walaalayaal, taas waa wallaahi ducada. Annaga badeen waxaa laga waxyaalo kale ku mashquulin. Ducada waa hub aan dhammaanaynin, hub aan laga adkaanaynin, waa hub oo Ilaahay ku siiyey oo free haddana oo isticmaali kartid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Waa hub xoog badan waay. Ilaahay hubuu ku siiyey oo aad xoog badan, wax hor istaagi kara haba yaraatee ma jirto. Ducadana qofka waxaa loo baahan inuu ku mashquulo, Ilaahay ka magan galo wax kastoo xun ayaa loo baahan yahay. Idan walaalayaal, xanta waxaan sheegnay, waxaan dhahnay xanta haddaan tacriifin hal mar waa soo summarize garayna. Xanta haddaan tacriifino, waxaa qofka walaalka inaa ka sheegtid wuxuu dhibsado, waxay rabta ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama colorkiisa ha noqoto, ama sizekiisa ha noqoto, waa gaaban yahay, waa dheer yahay, caatawa waa cayilan yahay, ree hebel waa ree hebla waaye, waa cad yahay, waa madow, waxay rabta ha noqoto, qofka wax dhibsanaya ka da. Taas number one. Haddaa ka diin weyso qofkaas waa xamad, xataa haddaa hortiisa ka tiraahayd waa xamatay qoftaas. Taas number one, tacriifka taas waa. Dhibaatooyinka keeno lix waayaan dhahnay. Tan ugu horeysa waxaanana qofka iimaankiisa oo daciife. Tan labaad waxaa waa tarbiya, qofka inuu meel bii'a xun oo kusoo tarbiyoobay. Tan saddexaadna waxaan dhahay waxa waaye qofkan inuu waqti dhumis ay tahay. Tan afaraadna waxa waaye inuu qof kale raaligelinayo u sameyna. Tan shanaad waa jahli sunnada Nebi sal ly slam isna ogin. Tan lixaadna waxaa waaye xasadkaa keento, xasad iyo xiqdigaa keeno. Dhibaataduu keenayo maxaa waaye? Shan arrinaan sheegnay, shan dhibaatou keena. Labo adiga adduunya kugu keena: fasahaadkii inaa fasaaday dadkii walaalihii wada joogay isjecla inaa kala qaaday, iyo adigii in lagu nocaa keentay. Aakharana camalkaaga inuu burburo, cadaab alqabri iyo naari jahannam walciyaadu billah. Shantaasna waxaa laga yaaba inuu adiga inuu kuu keeno dhibaatada uu keenaa laga yaaba. Daawadiisa maxaa waaye? Saaxiib wanaagsan inaa samaysatid, taas number one waaye. Tan labaad, dikriga Ilaahay inaa ku mashquushid oo carabkaaga maadaama firaaqaas dikriga aa ku mashquushid. Tan saddexaad, xasadka inaa iska ilaaliso, qanaaca aa ku samaysid. Tan afaraad waxaa waaye inaa cilmi baratid oo jahliga aa kasoo baxdid. Shanaad, sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam inaa ku mashquushid iyo cilmiga suu iimaanka aa kor usoo kaco. Tan lixaad, inaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisatid inuu qof wanaagsan kaa dhigo, camalka wanaagsan uu kuu fududeeyo, khayrka adduuniya aakharaba uu kuu fududeeyo. Intaasna Ilahay hadaa samayso wuu kaaga badbaadinaya insha Allah tacaala. Ilahi subxana watacaala dembigeena ha dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Xantana aan iska ilaalino. Waxa ugu xun oo qofka uu samayn kara waxa waaye camalkaa ku daalaysay inaa aakhara qof kale kaa qaato. Rasul sal slam markuu ka sheekeynaya akhlaaqda wanaagsan, qofkan meel fiican inuu ku tagaayo, qofka waxaa laga yaabaa camal badan inuusan sameynin, laakiin carabkiisuu dadka ka haystaa, kiisuu dadka ka haystaa. Idan qofkaas waa liibaanay, dhibaato badan ma haysato. Wax kastoo Ilaahay ka geshid waxaa laga inuu Ilaahay ku cafiyo. Laakiin ibni Aadan haddaa wax yar ka qaadatid, dollar haddaa ka qaadatid, ku talagal aakharo tilaabo ma qaadayso ilaa qofkaas uu ku yimaado doolarkiisa kaa qaato. Waxaa laga yaabaa dadka ugu horeeya lagu xis meel kama dhaqaaqays ilaa qofkii lasoo xisaabo uu ku yimaado. Qofkan waxaa qofka ugu dambeeya lasoo xisaabayo inuu yahay aa laga yaabaa meeshaas sugaysa ilaa qofkaas. Bal Nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay qofka ugu sarreeya aakhara meesha gala shahiidka waa shahiidka inuu jannada gelayna ilaa qofkii kale oo diinta uu ku lahaa uu siiyo. Saasay marka xanta u xun tahay. Ibni Aadam wixiisa qashin waaye, wasakh waaye, iska ilaali intaa iska ilaali kartid. Khayr Allah ku siiyo. Carabkeenana aan ka ilaalino xumaanta, dembigeena Allah ha dhaafo. Maalinta Isniin soo socotana soonkeeda ha lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo insha Allah. Intaasaan ku keena maanta muxaadarada. Baaraka Allah fiikum. Ha, waa ku maqlay. Ha, Ilahi idin xifdiyo. Amiin. Jazaakum Allah khayr. Allah idin xifdiyo idinkana. Okay, ma arkin. Okay, waqti oo how long, meeqo? Wax ilaa 50, ilaa 50, ilaa hadda 40, ilaa 45, ilaa 15 minute waa idin siin karaa insha Allah, another 15 minute insha Allah.
Subxaan horta ducada ugu muhiimsan, ducada laba un kala qaada. Waxna wax asigo bini aadamka qofka laftigiisa uu baahan yahay waaye, qofna wax caruurta lagu sameeyo, lagu xijaab xirayo waaye qofka. Laakiin asiga inuu iska bilaaba marka hore ugu weyn intuu caruurta uusan sameynin. Tan ugu weyn marka qofka waxa ugu horeeyo isku xijaab xiri kara waxaa waaye horta daacat illah, qofka ilahi subxana wataala inuu Ilaahay ka baqo oo acmaasha wanaagsan uu sameeyo, daacada Ilaahay inuu qofkaas markasta uu ku xirnaado aa loo baahan yahay. Dadka shaydaankan ama ishan ama qofay diinaysa male, qof sheekhna waa laga yaabaa inay ku dhacdo, qof shaytaana inay ku dhacdo waa laga yaabaa. Sababta maxay tahay? Qofka waqtigaas ay ku dhacayso stagekuu joogay ku xiran tahay, stageku waqtigaas uu joogaa laga yaaba ay ku xiran tahay. Qofkan hadduu xisan waa adigaa isxirxiraa samaysan kartaa. Tan ugu horeyso haddaan ka bilaawno subaxi, haddaan kasoo bilaawno markaa soo kacdid salaada subaxa ugu horeeyo tukanaysid. Salaada subax qofka markuu tukado, hadduu arrimahan soo socdo sameeyo salaada subax adoo meeshaada ka kicin, waa 5 minute waaye. Subxaan Allah, waxaa le wax 5 minute ah oo lifekaaga maalintaas dhan kuu xiraya waa 5 minutes. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofka markuu salaada ka bax salaada subax kadib, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 mar bas. Meeqay qaadanaysaa? 3 minute, 4 minute. Qofka ugu islowsan carabkiisa fududaa laga yaaba inay ka qaad 3 daqiiqo. Qofkii yiraa, Rasul sal slam wuxuu yidhi wax walba waa laga kaafinaa, wax walba waa laga kaafina. Macnaheeda waxaa waaye, subxaan Allah, adigoo lagu yidhi waa lagu ilaaliyey maalintaas, 100 security kaa hortaagan. Waxay ku kala duwan tahay waxaa kan intii kilmo yaraa lagu daray, yuxyi wa yumiit laa lagu daray. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 mar waa taas. Midda koobaad waa. Midda labaad, salaadaas maxaa la dhahaa? Saddex mar qul huwa allahu axad, iyo saddex mar qul acuudu birabbi alfalaq, iyo saddex mar qul acuudu birabbi annaas. Qofkii saddexdaas mar min saddex mar aqriyo, wax walba waa ka kaafinaysaa. Ugu horeysa isha iyo sixirka ugu horeysa way kaa kaawinaysaa, ay ka kaafinaysaa. Idan labadaas arrin waxaa samaysaa markaa salaada subax kadib tukatid samee. Ayib, markaa samaysa hal wax kale ku dar. Waxaa laga yaaba gabadha inay tiraaho ani maba tukanayo, maxaa sameynaa? Idan mid kuu fududaa jirto: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex mar dheh subixi. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex mar bis dheh. Kafataahu, wax walba waa kaa kaafinaysa. Si u fududa u gaaban tahay, annagan aaga jiifno, saddex maray kaa kaafinaysaa. Ayib, taas qof walbaa dhihi kara, qofaan tukanay iyo qofka tukanayn. Waxaa kale qofka cudurdaar aan tukanaynin waa gabdhaho kale cudurdaar sometimes la aysan ku tukan karin, laakiin qof kale kama wado. Ayib, markaa guriga ka baxaysid subax intaasaa samaysatay, waa kow iyo laba haysatay. Waa adigoo mataqaanaa xijaab dhagaxa xiratay, xijaab kale xiratay, xijaab adigoo isxijaabaysa, waxaa samaysanaysa suumo dharo waaweyn isku xiraysa, yacni saanba lagugu imaaninba. Hadda mataqaa meelaha muhiimka ee fiiri meeqa security lagu sameeya, dhagaxya xagga lasoo dhigay, check point, kadib ciidamaa meeshan jooga, kadib meeshaana la jooga, kadibaa qofka u tegaysa. Idan shaytaanka saas isaga xir, adkaartii soo aqriso, tii kale soo aqriso, tii saddexaad soo aqriso. Hadda fiiri, haddaa laa ilaha illa soo tiraahid oo saddexda ikhlaas iyo qul huwa iyo mucaawidataynka aa soo aqrisatid oo bismi illahi alladhi laa yadur aa soo tiraahid, fiiri saddex xisna samaysad oo ready samaysay. Guriga markaa ka baxaysid haddane bismi illahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Say u fududahay fiiri. Wax walbaa laga Rasul sal slam wuxuu qofka intaas yidhaaho, naadaa munaadin, waxaa leeyahay kufiita wawuqiita wahudiita watanaxa canhu shaytaan. War waa lagu kaafiyey, wax walbaa lagaa kaafiyey, wax walba waa lagaa ilaaliyey, waa lagu hanuuniyey. Watanaxa canhu shaytaan, shaytaanka maalintaas waa ka tagay. Shaytaanka shaytaan kale uu tagaa, wuxuu ku leeyahay maxaa ku dha, maxaa la walwalsan tahay, maxaa ku haayo? Shaytaankaa walwalaya, aa ka baqa qofkaas ka tegay. Markaasu wuxuu leeyahay kayfa lii, maxaan samayn karaa qofkaa maanta rabay inaan qaato oon raaco ugu talagalay oo maanta assignmentigayga ahaa? Kufiya, waa la kaafiyey oo wax walbaa laga ilaaliyey, waana la hanuuniyey. Intee ma aada, meel kale ma haystii. Muxuu sugaa marka? Albaabku kuu taagan yahay guriga markaa gelayso dan raba inuu kuga soo galo. Guriga markaa gelayso dan bismi illaahi walajnaa, bismi illah kharajnaa, cala Allahi rabbina tawakalna. Khalaas, banaanku istaagay ninkii maalintaas guriga waa nabadgelisay. So sidaa kusoo noqotay markaa guriga timid maqribka dan marka waxaa laakiin expiration ay leeyihiin. Maqribka markii la gaaro haddana waxaa loo baahan yahay inaa cusboonaysiistidaa loo baahan yahay. Waa every time renew, waxaa samaysaa renew waa samaynaysaa, waa soo cusboonaysanaysaa. Subaxiyaa tay waa ilaa maqribka waa lagu haynaa. Maqribka ma la gaaray haddana ha ka kicin meesha, bilow saddexdii haddana xiro. Markaasaa samaysid habeenkii musiibada dhan walaalayaal habeenkii soo degtaa, jirada xun habeenkii soo degtaa, dadka waxa qaniina, masaska dadka qaniina habeenkii imaadaan, musiibo dhanba habeenay soo degtaa. Waxa ugu horeeyo samaynaysa marka waxa waaye gabdhaha dumarkii aad ugu socotaa, Gurigaaga maqrib markii la gaaro dariishadaha xirxir. Nebiga sal lla slam noo sheegay masaa'ibtii soo degayso socoto, dariishadaha dhan xirxir, awal xaaja aad samaynaysid. Tan labaad, cunto hadday feedan tahay dabool. Waxaan uma jeedno waa cadow aan u jeedin waaye oo biyibaa horteena marmar wey, uma jeedno, laakiin nebigeena noo sheegay waxyaalo aan ku raacdayn karna. Annagaa ka xoog badan, annagaa ka xoog badan. Koob biyo haddaa maanta meel soo qaad aa saartay, shaytaan inuu yimaado koobkaas ma qaadi kara, awooddaas ma laha. Laakiin si kaluu naaga awood badan yahay, dacfigeenu naaga awood badan yahay. Guriga markaa soo geshid, adkaartii aa aqrisatid, kii waa kaa soo heri, laakiin kuwo kalaa soo galaa. Maxaa sameynaya? Dariishadaha dhan wada xira marka suuba kusoo gelinbo, dariishada inuu soo furo ma soo gali karo. Hada awal xaaja. Cuntooyinkaaga daboolo. Waxaa laga qaarnay guryaha dhex fadhiyaan. Cuntooyinkaaga daboolo. Markaad dabooshid kadib, habeenkii markaa seexanaysid weyse ku seexo. Weysada habeenkii lagu seexanayo fadaa'il badanay leedahay. Yaa huba inaa hurdada kasoo kacso? Meeqa qofooda ku dhimat hurdadii ku dhimat ee kasoo kicin? Way tiro badan yihiin. Idan habeenkii markaa seexanaysid, haddaa weysaysatid, adkaarta aqrisid, laba faa'iida haysataa. Faa'iidada koobaad haysatid waxaa waa in habeenkaa security a madaxaaga taagan. Malagaa lagu soo diraa, ma rumaysanay? Malagaa lagu soo diraa ku ilaalinaayo, taagan ku ilaalinayo, wax walba kaa ilaalinayo. Xataa iska daa dabaqaroof iyo mas haddii meesha mar xataa kuma dhawaa karo, waa laga ilaalina. Shaytaan iyo wax kale la arkaynaa sheesi, xayawaanaadkii xataa ku qaniini kara ku ilaalina. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofku markuu seexanayo ha weysaysto, dhinaciisa midigta u seexdo, kadibna ha aqristo: "Allahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt ama binabiyika aladii arsalt." Marka intaas tira, dhinacaaga midigtana u seexo. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofkii intaas yidhaaho hadduu dhinto ahlu janna waa. Intuu waaga baryin qofka hadduu tii Ilaahay u timid jannaa gashay. Fiiri, yaa Allah, dhibaat wixii dhan ahlu jannaa tahay, waa meelaa dhigatay. Ayib, taas waa tii aakhiradaada. Adduunyadaada haddaa soo kacdidna, Rasul sal slam wuxuu yidhi qofka habeenkii markuu seexanayo Aayatul Kursi aqristo, hadduu aqristo shaytaanka waa laga ilaalina. Okay, Aayatul Kursi yaan haystaa, waa aqristay. Fiiriya, habeenkii markaan seexanayo Aayatul Kursi waa aqristay. Ayib, waxaa ii soo hirta laba aayad ugu dambeyso oo Suurat Albaqara: "Aamana rasuul bima unzila ilayh." Rasuulku wuxuu yidhi qofkii labadaas aaya aqriso wax walba waa laga kaafina habeenkaas, wax walba waa laga kaafina. Jiishka adduunka ugu weyn, jinniga adduunka ugu weyn, shaytaanka adduunka ugu weyn, isha adduunka ugu xoog badan hadday kuu timaado waxba kaama tarayso. Allah ayaa kuu soo diray xaaris, kuu soo diray ilaalin, kuu soo diray aa ku ilaalinoy. Idan waa loo baahan yahay marka labadaas ayaa ku ilaalinayso. Mid saddexaadaa jirto. Rasuul sal alayh wasalam intuusan seexanin wuxuu samayn jiray inuu fariisto uu gacmankiisa sidii qof duceysanaya camal inuu saan u furo ayuu waxaa aqri jiray: "Qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi naas." Gacmankuu ku tufi jiray. Markuu ku tufo madaxiisa inuu ka bilaabo intuu korkiisa gaarsiin karo gaarsiin jiray, uu ku tiri jiray, wuu masixi jiray. Khayrka Qur'aanku ku masaxa uu ku seexana sida laaga ilaaliyo. Idan habeenkii markaa seexanaysidna intaas inaad samaysid, taas adiga ku anficaysa, adiga waay, shakhsiyadaada waa. So maalintaada dhan saasay u wareegaysaa, saasay ku anficaysaa insha Allah. Saa idiin sheegay hadda kor last weekna idin tii kor idiin sheegnay, insha Allah waa soo wada kitaab oo qof walba u fududaynaysa waxaas insha Allah soo wada aan keeni doono hadduu Ilaahay soo qofka easy ugu noqoto gurigiisa ugu dhigto. Tan saddex taas mata adiga kugu saabsanta, carruurtaada kuu soo yeerta, carruurtaada waa adaa mas'uulka ah. Rasuul sal lay slam Xasan iyo Xuseen wuxuu dhihi jiray: "Uciidukumaa bikalimaati illahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama." Min kulli shaytaanin wahaama, Ilaahay magacyadiisa waaweyn, bikalimaati illahi taamaati, waxaan idinku magangelin lahaa, idinka magangelin lahaa min kulli shaytaanin wahaama, shaytaan kasta iyo wax kastoo biibo oo socdo oon arkaynin, iyo wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo xun. Xasan iyo Xuseen uu ku magangelin jiray. Kadib qul huwa Allah, qul falaq, qul naas markii Ilaahay soo dejiyeyna, markay siixana ilmahaaga u tag, hooyaa tahay, saa cuntadooda u ilaalinaysid ruuxoodana ilaali. Markaa soo baxaysid, markay siixanayn siixi qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas, ana ku aqri, korkooda ku masax. Ayagana bar inay aqristaan, ayagana bar inay aqristaan. Taas markay seexanayiin waaye. Markaa banaanka usoo bixinaysid, soo usoo tacawud, usoo xirsi xir, ama xadiidka ugu soo xir, ucuudukum bikalimaati illahi taamata ugu soo xirsi xir, ama dii kale waxaa ugu soo xirtaa ugu soo xir, maxaa la dhahaa, suuradii aan sheegay ugu soo xirsi xir. Intaas waa inta camalka ilmaha loo sameeyo. Gurigaa kuu soo heray, guriga kuu soo heray waxaa guriga ha laga ilaaliyo waxyaalaha shaytaanka soo gelinayo, malaa'igtana ka bixinaya ha laga ilaaliyo. Maxaa ugu horeeyo? Sawirada.
Oo derbiyada lagu dhadhejinayo. Yes, ilmaha iskuulay aadeen, waa kasoo baxeen, waa faraxsan yihiin, waxay rabaan sawirka derbiga in lagu dhajiyo. Fahamsi, waxaa tiraa, "Maasha Allah, I'm so happy, cunug qurxanaad, sawirkaa waa fiican yahay, laakiin meelaan kuu gelina suu kaaga halaabin, meel uu geli, derbiga ha ugu dhejinin." Hada awal xaaja. Tan labaad, TV-ga kuu soo yiri, waxyaalaha fasahaadka oo TV-ga ilmaha xunxunka ah laga ilaaliyo. Adiga weyna iska ilaali. Adigii weyna haddaa fiirsada ilmaha, maya ma dhihi kartid. Aabba sigaar cabaa, ilmihii sigaar ha cabi ma dhihi karo. Aabba aan tukanayn, ilmihiis tukada ma dhihi karo. Hooyo aan xijaabanayn, ilmeeda xijaaba ma dhihi karto. Hooyo TV-ga fiirsanayso, ilmaha ma dhihi karto TV-ga fiirsana, adib waa fiirsanayso, why not? Way aniga maxaa imaani su-aala lagu weydiinaya. Idan ma kuu fiican. Waxaa loo baahan marka inaan iska ilaalino waxyaalahaasna, guriga aan ka ilaalino ayaa loo baahan yahay. Intaas haddaan sameynay, insha Allah tacaala, Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay na xifdiyo. Arrin kalaa jirto oo qofka gurigiisa inuu Qur-aanku aqriyo, Suurat Albaqara. Rasuulku wuxuu Suurat Albaqara fadaa'il badan ay leedahay. Waxaa kamid ah guriga inuu shaytaan ku noqonayo. Suurat Albaqara dadka xooga confuse ku yihiin. Suurat Albaqara qasab maa inaa hal maalin dhammaysid. Hadda kahor waa ka hadla soo maleyna, Suurat Albaqara inaa guriga ku aqrisid lagu weydiiyey. Isbuuc ku dhamayso, maalin walba xoogo markaa aqrisid Suurat Albaqara ku adi guriga inaa ku dhamaysan baa loo baahan yahay. Haddaa aqrisan kartid, aqriso. Ma aqrisan kartid, soo maaha? Ma taqaanid Suurat Albaqara meeshay ka bilaabatay isay u bilaabatay, ma taqaanid, baro. Maalin walba hal aaya baro. Maalin walba haddaa hal aaya baratay, Suurat Albaqara waa 200 iyo dhowr aaya waa. Hal sano waa ku xifdi. Maalin kasta hal suura ma xifdi? Sanadkii dhan meeqa sanaa dhegeysanaysa Suurat Albaqara oo aadan xifdinin? Sanadkiina waa 300 iyo xoogoo maalmood waa. Maalin walba hal aaya bis baro. Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam miim bis baro. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi baro. Hudan lilmuttaqiina isku xirle maalin walba. Hal sano gudaheed waxaa aragtaa suuradda barata arkaysaa. Intaa suuradda ka baranaysa, maxaa samaynaysaa? Qur'aanka gurigaaga ku daaro. Culummada waa la weydiiyey, Qur-aanka lagu daaranayo gurigu faa'iida muu leeyahay? Wuxuu dhaamaay Qur-aanka qofka aqrisanay inuu dhaamaa. Qur-aanku wuxuu dhaamaay waxba waxay kala fiican. Darajada ugu sareysa qofka inuu asiga aqrista waa. Darajada ugu labaad ku xigta waxaa in lagu aqriyo waa. Darajada saddexaad, at least inuu guriga ka shidan yahay waa ugu hooseysa. Wadalika adcafu liimaan, tan ugu hooseysa waa qof guriga Qur-aanka lagu aqrinaayo. Tan kale oo kasii daran waxaa qofka Qur-aanka markii lagu aqrinayo, Qur-aanka waxaa ixtiraam uu leeyahay, ixtiraam uu leeyahay Qur-aanka. Waxaa laga qofta inay Qur-aan xagga jikada kusoo shidatay, iyadana telefoon ay ku jirto, dad xamanayso. Billaahi calaykum, how that works? Qur-aankii Ilaahayna guriga ku sheed, shaytaan yartaa inuu Ilaahay ka ilaaliyo, iyadana telefoon ay dhegta gashato, hiblaayaysaan tiri, hiblaayaysaan tiri, hiblaa qofii xamanaysa. How that gonna work? Okay, tan labaad oo loo baahan yahay, Qur-aankii shidatay, xagga meeshana TV a lagu shito oo filina la fiirsanooya, si waxaas u shaqayna. Taas xataa waxaa ixtiraam darro Qur-aanka Ilahay la ixtiraam weeye waa oo ixtiraamka laga qaaday. Idan Qur-aanka hadduu kuu shidan yahay, shido, gaabso. Haddii rabtid oo maxaa la dhahaa oo u baahantahay inaa arrin u baahan, telefoona ku yimid, Qur-aanka jooji, dami, jooji, waxa sheekadaada dhamayso. Haddaa hadlaysid waayo. Laakiin haddaa howl haysto, adoo hooshaada haysto, Qur-aan ku dhageyso, korkaaga ha galo. Laakiin haddaa maskaxdaada iyo carabkaada wax kale ku shaqeynaya, Qur-aanka iska jooji, korontadana iska dhamaynin, adigana been ha isu sheegin. Taa samee insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiya meel walba aad joogtaan, dembigiinana Allah dhaafo, shaytaanka iyo dhibkana Allah naga ilaaliyo insha Allah. Intaasaan ku joojinayna. Ilahi waqti waa iga dhamaaday. Baaraka Allah.